Cornele, xoogo waxaan rajaynayaa macnihii netka ayaa ciriiri kugu ah, netka meel netka u dhow.
Fiican idin maqlaanay.
Laakiin annaga macnihi go'go'a ku jira mar walba.
Si fiican.
Ku soco.
Marka meeshan yaa been la isku sheegin, arrinkan war uma baahna. Bilaahi calayk, dad waaweyn waaye. Warqadaan ka iibsatay berri dowlad kale kula xisaabtamaysa, garac garac garac, balaaq balaaq balaaq, waa iswada ogyihiin kulli. Waas markay saas u hadlaayeen Xasane opposition waxa waaye oo maxaa la dhahaa, mucaarad oo la shaqeeyo oo la shaqeynayaan. War waa maxay waxaan? Qaanuuna leeyihiin. Dowladda markay wax xaraashayso waxay leedahay wax la dhahayo qandaraasaa la furaa. Qandaraas markii la furo waxaa loo furaa tujaar badan, waa lagu tartamaa qandaraaska. Bidding aa la dhahaa. Qandaraaska markii la furo waa la qiimeeyaa. Waxaa kor taagnaada oo ogaada hay-adda iibgeynta dowladda waxay leedahay. Waxaa kor taagnaada hanti dhowraha qaranka inuu ogaado. Markii qandaraaskaas oo bakshado xirana lagu keenaa, bakshadaas xiran xataa mala ogaanayo yahay qofku ku guuleysan doono. Bakshadahaas xiran ninkii qandaraaskaas ku guuleysto lacagta waxay ku shubaa khasnada dowladda la socdaan. Laakiin dhulaa la qaati, waxaa la siiyey ganacsato, siyaasiyiinta dhan waa og yihiin. War waxaas ma soconayo. Baarlamaanka maanta tii xoolaha ka hadli, ma dhulkaas ka hadlo? Maxay warqadda aga keeni waan dhulkaas? Waa wax laisla og yahay waxaan oo dhan.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waktigaaga qaaligaaga, Cornel.
Ninkii Cabdiraxmaan ahay muxuu ahaa daayo waxbuu iga saxay, waa runtiisa. Ciidamada hore mi maqlaysaa wax yar?
Ha.
Garaadooyinka maruu hadlaya Cabdiraxmaan uu lahaa talisyada dhan isku garaadee ahaayeen, oo waa runtiisa isku garaadee ahaayeen. Laakiin maxaa jirtay wax la yidhaaho taliyaha? Mathalan aniga markaan Xalana ku jiri, Sambaloshe iyo Aadan Gabyow isku garaadee ahaayeen, soo ma? Sambalosha kama ahaya, Sambaloshahan Sambaloshe Isaaq iyo Aadan Gabyow isku garaadee ahaayeen. Xerada Xalane Sambaloshu ahaa, Aadan Gabyowna ku-xigeenuu ahaa. Saas ay tahay haddana maxaa la iyagoo isku garaada ah haddana shaqadaa la isku ixtiraam jiray. Iyadoo saas tahay 2 sano kadib kii ku-xigeenka ahaa taliyaha xerada noqonaya kan kalaa soo bedelay. Saas ay tahay haddana waxaa dhacaysay in markii la baxaayo seminaaro, marna waxaa baxaa taliyaha, marna waxaa baxaa ku-xigeenkiisa. Gunnada waa u sinaayeen, inkastoo isku garaada ahaayeen haddana shaqadaa lagu kala shareeyey. Mathalan hadda haddii aan ka soo qalo Maxamed Jibriil, Cirdaye, Caano Geel, Axmed Salaamaan Cabdalle, Jaamac Yare, waxaas dhan nabad sugida ahayn. Shaati Gaduud, Allahu naxariisto, waxaas dhan inta badan waa dhinteen. Waxay ahaayeen dad isku category ah, kulli sareeyaalay ahaayeen, laakiin nin kastoo qayb uu haystay, laakiin meel dhexay iskugu imaanayeen, ay isku ixtiraamayeen ayagoo isku garaada ah. Haddana maxaa jiray? Ma aha wax lagu qaybsaday, ma ahayn markaas sida hadda loo qaybsado 4.5 iyo dowlad goboleed iyo golaha sare, shanta sareysa iyo 25. Waxaa jira category ayagoo isku garaadee, kuwa golaha sare dhan isku garaadee, haddana category kala lahaayeen. Nin kasta wuxuu lahay meesha uu ka taliya xadkiisa waa ogaay, haddana central government la ahaa. Tan labaad oo hadda aan ka hadlaynay, talishub oo kale ama qaarkood markii la leeyahay hadda muxuu ahaa, Ilaahay duu ku ron yahay, waxaa la samaynayo muxuu ahaa garaadooyinka aan saan oo kale markii la dallacsiinayo ma aha waqtigii hore oo kale central government ahayd. Waa inay gobolka ka soo bilaabataa hadda, laanna federaal waay. Federaalka inuu soo ogolaado, federaalka inuu soo rashaxo ninkii mudan qaybtaas. Kadib baarlamaanka federaalka markay kasoo dhammaato, odayaashii kasoo dhammaato, ninkii markaas mudan loo keena baarlamaanka haddana oo Xamar jooga. Kadib wasaaradii ay khusayso, ama arrimaha gudaha ha noqoto ama gaashaandhigga ha noqoto, markaasi wasiirkeedii loo geeyo. Wasiirkeedii markii arrinta uu soo dhammaato, ay ka soo dhammaato baarlamaanadii.
Waa ninkii u dambeeya madaxweynaha inuu ogolaaday inuu diido garaadadaas in ninkaa la siiyo, laakiin waa inay process. Laakiin asagaa waxay kaali taliya hebel, kaali Saadiq John, kaali hebel, generaalaa tahay, sareygaasaa tahay. Waxaas dhan waxaa burin kara madaxweynaha ka dambeeya isaga. Hadduu yimaado darajooyinkaas waa ka dhigi karayaa. Soo maxaa muxuu ahaa Farmaajo Saadiq John aaga dhigi markuu dembiga ka galay? Waa ka dhigiye, waa xaray, yaa uu soo celiyay haddana? Xasan Sheekh soomaha awood madaxweyne uu isticmaalay iyadoo dib loogu noqnin. Marka waxaan dhan waa qaldan yihiin, laakiin marka hore markii odayaashaas dhan isku garaadada ahay, dad waxay ahaayeen karti, aqoon, anisyaan soo dagaalamay oo meel soo gaaray. Maxamed Siyaad Barre 9 jir oo askarnimo kusoo bilaabay ilaa ay ka yimaad, wax oo dhanba waxay ahaayeen dad soo halgamay oo adduunya soo arki. Marka isku garaada hadday ahaayeen xataa, waa runtiisa Cabdiraxmaan, sareeyaasha, taliyaasha garaadooyinka sareeyaal laga bilaaba iyo jeneraal iyo waxaas, laakiin iyadoo ay hal hay'ad tahay. Hadda haddii aan ka soo qaado odaygan Axmed Salmaan Cabdallah, asigi Maxamed Jibriil isku garaaday ahaayeen, asagii iyo jamaaciyada isku garaaday ahaayeen, laakiin nin kasta nin kale wuxuu ku ixtiraamayay positionka markaas uu haysto. Yaa ah taliyaha, yaa ah ku-xigeenka. Taliyaha ma maqan yahay, ku-xigeenka automatic howsha uu fulinaa. Taliyaha hadduu hadda safar seminar aado, safarka labaad ma aadaya asaga, waxaa aadaya taliya ku-xigeenka. Waxaa loo qaybin jiray. Laakiin hadda Xasana iska wacanaya, kaale waxaa tahay orod gobolkaada iisoo qas, waxaan ku saaraa gaashaanle, ma soconayso. Marka raalli ah leega hado, idinku dheeraada, waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa korneylkeenna oo dallacaadaha inoo kala sheegayey. Korneyl Shariif waxa weeye waa qabiir ciidan, islamarkaasna wax badan aanu ka faa'iidayno. War deg deg oo hadda naga soo gaaray Somaliland waxa uu tilmaamayaa gabadh lagu magacaabo Naciimo Qorane oo ka mid ah macnihii xisbiga Nabad iyo Nolol, islamarkaana aabaheed uu yahay senator ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ayaa waxaa la sheegay hadda in loo tarxiilay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Waxaa la yidhi gabadhaasi waxay tagtay Somaliland, Hargeysay gaadhay, sirdoonka Somaliland ayaa qabtay gabadhaasi. Waxaa la tilmaamay in si xun loola dhaqmay, la jirdilay. Warka aan quruxda badnayn wuxuu sheegayaa in gabadhaasi laga duubtay, sida la sheegayo, muuqaal aan qurxoonayn oo anshax darro ah, kaasoo laga yaabo in lagu rikaateeyo mustaqbalka, maadaama xarash badan loo haayay, islamarkaana tiimka Nabad iyo Nolol Farmaajo ay ka tirsanayd. Gabadhaasi Naciimo Qorane waxa weeye waxaa dhibaatada u geystay baa la yidhi sirdoonka Somaliland qaybtii ka hadhay Muuse Biixi. Marka Ciro waa la maamulanayaa sida muuqata. Dadku waxay is yidhaahdeen isbeddel baa dhacay, dadkii ka soo horjeeday xukuumaddii Muuse ee dhacday, marka guryihiina imaadda, sidaasay isweydiiyeen. Kuwii soo gaaray Somalilandna sidaasa hadda loola dhaqmayaa. Waxaa kaleetoo la sheegay isaguna fanaan lagu magacaabo Iskalaaji oo reer Waajid ah, laakiin ma arkayse macnihii Daarood inuu yahay aan u malaynayo, mase hubo, ama Hawiye inuu yahay, wuxuu doonaba ha ahaado, laakiin fanaan Soomaaliyeed oo Maraykan ka yimaaday isagana in Hargeysa lagu xiray waa la sheegay. Waxaana la sheegay in isaguna Etoobiya Addis Ababa loo tarxiilayna waa la sheegayaa. Marka Somaliland waxay leeyihiin waxaa ka taliya, ma arkayse, Muuse Biixi, raggiisii ayaa weli ka taliya. Madaxweyne Ciro waa magacuyaal weli. Jufada uu ka dhashay Muuse Biixina wasiirada ugu culus ayuu siiyey, taasoo laga fahmi karo inuu culayska jufadaasi uu ka biqaayo in fawdo badan ay ku sameeyaan. Waxay yidhaahdeen cashuur ma dhiibayno markii, ma arkayse, macnihii dowladda yacni Ciro uu dhisaayey, taasaana keentay in, ma arkayse, macnihii wasiirada eeda ah ilaa iyo shan la siiyo. Waana lala yaaban yahay Somaliland dhacdadaasi. Walaalayaal, barnaamijkeenna halkaasi ayaanu kusoo gebagabayn doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Mareexaan iyo Habargidir.
Ololaha hoose ay wadaan iyo Villa Soomaaliya, Madaxweyne Xasan oo Addis Ababa u socda iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo ku faanay in, ma arkayse, gacanta ay ku dhigeen bad kumanaan sano kadib. Isku soo wada duub, ma arkayse, barnaamijkeen halkaasa inoo joogo. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheraya, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibayay laysma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.